Maalinta birita ah, haddii wax heshiis ah aan lagu gaarin Iiraan iyo Maraykanka gudaha dalka Bakistan, maxaa xigi doona? Marka Maraykanka waxa uu ku adkaysanayaa in arrinta marinbiyoodka Hormuz marna aan la furi doonin, cadaadiskana Iiraan aan laga qaadi doonin. Waxa uu Maraykanka midaas u arkayaa in Iiraan ay isdhiibayso haddii cadaadisku saan loo badiyo, halka Iiraanna ay leedahay wax kasta oo yimaada marna ma oggolaan doono in xabad joojin aan la galno Maraykanka ilaa Maraykanka uu qaado cunaqabataynta iyo dekadaha uu ku hayo Iiraaniyiinta, cadaadisku uu ku hayo. Haddaba marka waxay taagan tahay ijiid aan ku jiide waa gacmadaalis. Marka maxaa loo baahan yahay oo xal ah? Bakistan wararka iminka naga soo gaarayo, waxay la hadashay madaxweynaha dalka Maraykanka, gaar ahaan ninka ugu sarreeya taliyaha ka ah dalkaasi. Waxa uu leeyahay Trump: "Mudana madaxweyne, haddii aadan cunaqabataynta qaadin, wax hagaagi karo oo ku saabsan wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ma jiri doonaan." Wax walboo laga yidhi xaaladda Bariga Dhexe, maxaa biri la filan karaa? Maalmaha soo socda maxaa dhici doona? Ma dagaal ayaa dhici doona? Ma wadahadal nabadeed ayaa dhici doona? Maraykanka miyaa u tanaasuli doona Iiraaniyiinta? Ma Iiraan ayaa tanaasuli doonto? Wax kastoo laga yidhi, khubaradu waxa ay ka tiri xaaladda Bariga Dhexe ayaan muuqaalkan gebi ahaanba idinkugu soo koobi doonaa. Iyo sidoo kale ciidamada Israel oo weli digniin adag u diraya Lubnaan, maxaa haddaba halkaasi ka soconaya? Saacadihii u dambeeyey wixii halkaasi ka dhacay ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahay oo haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mar walba aan halkan idinkugu soo tabinno wax kastoo laga yiri xiisadda Bariga Dhexe, xilli Maraykanka qudhiisu uu isna ku wareersan yahay Iiraan cidda ay u dirsan lahayd Bakistan. Soo dhowaada saaxiibayaal, tabinteena saddexaad weeye. Taariikhdu waxay ku beegan tahay waa 23-ka bisha afraad, Abril, sanadka 2026, fiidnimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa la sugaya. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi Bakistan waxay weli wadaa dhexdhexaadinteeda ku aadan arrimaha ka taagan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta. Taas beddelkeedu, ninka ugu sarreeya taliyaha ka ah dalkaasi Bakistan waxa uu la hadlay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Iiraan mid ogolaanaysa ma ahan waqti xaadirkan, iyadoo cadaadiska Maraykanka uu saarayo, in arrinta xabad joojinta ay ogolaato." Waxa uu yidhi marka taliyahan: "Mudana madaxweyne, waa inaad gebi ahaanba aad ka qaadaa Iiraaniyiintu cadaadiska aad ku hayso dekadaheeda." Taas beddelkeeda, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu arkayaa arrintan ka taagan Bariga Dhexe iyo cunaqabataynta ah mid ay isku soo dhiibi karto dowladda dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa la leeyahay Maraykanka cunaqabatayntan waxa uu xal kale ugu raadinayaa laleeyahay. Geesta kale markii loo eego oo khubaradu ay faahfaahiyaan, waxa uu leeyahay haddii weerarka uu bilaabo Maraykanka, maxaa yeelay gentaallo ku filanna ma haysto, maxaa yeelay gentaaladiisii iyo hubkiisii oo idil 40-ka biri ee dagaalku uu soconayey ayuu Maraykanku isticmaalaa laleeyahay. Marka in cunaqabatayn uu saaro Iiraaniyiinta iyo in xabad joojin waqti cayiman aan lahayn uu ku daro, waxay ka dhignaanaysaa la leeyahay in Maraykanka uu hoos u dhacay 60% wax ka hooseeya hubkii oo uu isticmaali lahaa, taasoo haatan la leeyahay Maraykanka naf ayuu ka raadinayaa cunaqabatayntan uu saarayo iyo sidoo kaleeto in uusan weerarin dowladda dalka Iiraan. Sidoo kale xabad joojintan oo waqti cayiman aan lahaynna Maraykanka wuxuu u arkayaa mid uu ku diyaarsanayo hubkiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu goordhow isagoo bartiisa Truth Social uu ku qorayay ambarihiisa bulshada, wuxuu yidhi: iyadoo ay bilaabanayaan wadahadallada lagu kordhinayo xabad joojinta u dhexaysa Israel iyo Maraykanka ayaa haddana Israa'iil iyo Lubnaan ayaa haddana geesta kale waxa uu aad ula yaabay Trump in uu weerar uu ka taagan yahay cidda hogaaminaysa Iiraaniyiinta. Donald Trump ayaa ku andacooday qoraalka cusub uu ku daabacay bartiisa Truth Social in Iiraan ay si weyn ugu wareersan tahay cidda hogaaminaysa dalka iyo sidoo kale cidda hogaaminaysa wadahadallada. Wuxuu yidhi: "Ma ogi," isagoo sheegaya in dalkaasi uu ku jiro khilaaf waali ah oo u dhexeeya waxa uu ku tilmaamay adeegayaal iyo dhexdhexaadiyaal. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay in Maraykanka gebi ahaanba uu gacanta ku hayo marinka Hormuz, islamarkaana aysan jirin markab geli kara Ama ka bixi kara iyadoo aanu ogolaasho laga haysan Maraykanka. Sidaas ayuu ku doodayaa ninka madaxweynaha ka ah dalkaasi Maraykanka, Donald Trump. Sidoo kale hadalkan waxa uu yimid daqiiqado kadib markii uu sheegay in amar uu ku siiyey ciidamada badda Maraykanka inay rasaas ku furaan maraakiibta Iiraan ee laga leeyahay miinooyinka ay halkaasi dhigeen. Marka ninka Trump la yidhaahdo mar kasta waa uu hadlaa, haddana waxa uu yidhi Iiraan cidda hogaaminaysa maba naqaanaba, maxaa yeelay wadahadalna diyaar uma ahan, cidda wadahadallada ay u dirsanayaanna ma yaqaanaan, cidda hogaaminaysana ma lahan. Sidoo kale Maraykanka waxa uu ku andacoonayaa oo uu leeyahay innagu guusheenna hore ayaynu u gaarnay, marinka Hormasna waa aynu haysanaa 70% innaga ayaa gacanta ku hayna, oo cid ka bixi karta ma jirto, cid soo geli kartana ma jirto, amarkeenna ayaa loogu baxayaa, amarkeenna ayaana lagu soo gelaya, ayuu yidhi. Sidaas ayuu Madaxweyne Trump berihiisa bulshada uu ku qoray. Laakiin markii loo eego Madaxweyne Trump, iyadoo haatan warbaahinada ugu waaweyn caalamka ay leeyihiin Madaxweyne Trump xabad joojin waqti cayiman aan lahayn ayuu ku daray, hubkiisii waa ay ka dhammaadeen. Sidoo kalena waxa uu aad iyo aad ula yaaban yahay Maraykanka ilaa iyo haatan jawaabta Iiraan uu ka sugayo. Iiraan si kasta oo Maraykanka xabad joojin ugu daro waa ay diidda, oo waxay leedahay marna ma ogolin waxa uu Madaxweyne Trump waqti xaadirkan dhoodhoobaya. Marka waxay u aragtay in uu yahay mid waqti lumis ah, Maraykankana uu waqtigii kaga luminayo Iiraaniyiinta inay isku soo dhiibaan, taasna ma dhacayso, ayay yidhaahdeen dowladda dalkaasi Iiraan. Marka loo eego Bakistan doorkeeda dhexdhexaadinimada, waxaa leeyahay maalinta birita wixii ka dambeeya Bakistan waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba ay ka tanaasusho oo ay diido inay dhexdhexaadiso Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Markaas waxaa suuragal ah in dagaal daba dheeraada oo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay dhex maraan, iyadoo laisweydiinayo Maraykanka wakhtigan uu ku darayo iyo waxa uu ka damacsan yahay, iyo sidoo kaleeto intaas iyo in la mid ah in wakhtigaasi uu ku daro, haddana waqti xaadirkan uu yidhaahdo guul ayaan ka gaaray Iiraaniyiintu. Waa wax meesha ku jira, ayay leeyihiin dowladda dalkaasi Iiraan. Marnana ma ogolaanayno, ayay tiri, in waqti xaadirkan Maraykanka iyo Iiraan heshiis ay wada gaaraan. Sidaasi waxaa yidhi afhayeen u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo sheegay in Maraykanka wixiisu uu yahay ijiid aan ku jiide, waa gacmo daalis, annagana midaasi ma ogolaan karno, ayay yidhahdeen. Wixii wararkaasi ka soo kordhaa tabinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Ugu dambeynna waxaa la leeyahay iyadoo ay bilaabanayso wadahadallada lagu kordhinayo xabajoojinta u dhexaysa Israel iyo Lubnaan ayaa xiisadu weli ay taagan tahay. Koonfurta Lubnaan maanta waxaa ka dhacday duqeymo culus. Ciidanka Israel ayaana sheegay in qoraal ay soo dhigeen barta fertooda X ama barowda bulshada inay bilaabayaan inay weerar ay ku qaadaan koonfurta Lubnaan. Afhayeenka ciidamada difaaca Israel ayaa sidoo kale digniin uu ku baahiyey bartiisa X, isagoona u jeediyay dadka degan tuulooyinka ku yaala xadka koonfureed inay ka baxaan, maadaama Israel waqti xaadirkan ay bilaabayso duqeymaheeda xagga cirka ah. Haddaba daawade, xiisada u dhexaysa Lubnaan iyo Israel, Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan oo ijiid aan ku jiiday oo gacmo daalis ah ay maraysa sheekada biritoole, xilligii 72 saacadood iyo 26-kii saacadood ee Maraykanka iyo Pakistan ay soo kala jeediyeenna, Iiraan weli laguma hayo goobaha ee wadahadallada, iyadoo Maraykankana wafdigiisa uusan dirin, Iiraanna wafdigeeda halkaasi aysan gaarin. Haddaba maxaa laga filan karaa maalmaha soo socdane? Maxaa dhici doona? Wax walbana waxaynu u dayn doonaa waxa soo socon doona iyo waxaa dhici doona. Soo dhawaada khiyaartana daawanaysa. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo bira oo share gareeya boggan, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan.